Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Codka okay miya asxaabteyda? Codka, codka iyo hubiya codka. Habeenkii codka taleefka waa laga xiraa moogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Codka waa okay soo maha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa codsi aan ka codsanayaa macaaw maanta 1000 hala gaarsiiye Facebookaas, 1000 hala gaarsiiye. Maxaa yeelay xaaladdu aad ay xun tahay, xaaladdu aad ay xun tahay magaalada Muqdisho. Wixii shalay dhacay camal ayaa soo socda. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa si cid walba loo gaarsiiyey ee ku nool magaalada Muqdisho inay hay'adaha ammaanka la shaqeeyaan. Please and please, videoga la share gareeyo. Xaaladdu way xun tahay, waxaa soo kordhay xaalad amniyo hor leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta yaa 1000 laga yareen, 1000 yaa laga yareen. 1000 haddii laga yareeyo xaaladdu waa ka baxaya. Anigu ma hayo warkaas, ma hayo, ma hayo. Waxaa isoo gaaraya xaalada amni. Wadada Maka Almukarama waa la xiray, iskooska waa la xiray, ciidamo ayaa la dhigay. Gaari qarax, saddex gaari oo qarax ayaa magaalada Muqdisho ku jirta ayaa la sheegay. Xaalad amni ayaa lasoo warinaya magaalada Muqdisho. Waxayna ka codsanayaa in 1000 la gaarsiiyo, 1000 in la gaarsiiyo. Xaaladda nooca ay tahay iyo gaariga noocu yahay ayaan rabaa inay faahfaahiyo. Dadka magaalada Muqdisho aad ayaan kaga mahad celinaya masiijada ilaa maanta ilaa saaka alisayd soo gaaray, aad ayaan kaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. YouTube-ka meesha kaluu saarayaan subscribe saara, gambareelka furo. Soo dhawaada. Videoga hala share garay, videoga hala share garay. Xaalad amni oo hor leh ayaa ini haya hadduu Ilaah yihahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shacabka magaalada Muqdisho aan rabaa inaan gaarsiiyo hadduu Ilaah yihahdo. Shacabka magaalada Muqdisho aadan uga xumahay, aadan uga xumahay shacabka magaalada Muqdisho oo dhibaato hor leh wajahaya. Aad ayaan uga xumahay, laakiin waxaan ka codsanayaa inay hay'adaha ammaanku la shaqeeyaan shacabku. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Please and please, videoga la share gareey. Waxaan rabaa inaan 1000 qofood maanta laga yarin, 1000 qofood inaan laga yarin, 1000 qofood. Xaaladdu way soo taraysaa meel walba, websaytyada, idaacadaha magaalada Muqdisho, sheeg shacabka magaalada Muqdisho ayaa warinaya, ayaa soo warinaya. Waxaan codsanayaa inaan videogaas ku gaarsiinin hadduu Ilaah yidhahdo, si dadka ay arrimahaas quseeyo aan u gaarsiino hadduu Ilaah yidhahdo, si loo gaarsiiyo shacabka magaalada Muqdisho in ay feejignaan sameeyaan ee la shaqeeyaan. War meel walbaa laga sheegay, meel walbaa laga sheegay, meel walbaa laga sheegay. Ciidamo ayaa la dhigay iskooska lamber 4 iskooskeeda oo baabuurta aad ayaa loo baarayaa. Hay'adaha ammaanka ayaa la sheegay inay xaalad amni ay ka digeen, dadkuna ay feejignaan sameeyaan, dadkuna ay feejignaan sameeyaan. Dadku qaar waxay leeyihiin guddoomiye hal gaari maaha, waa saddex gaari. Dadku cabsi ayay muujinayaan waxa magaalada la isla dhex marayo. Waxaan codsanayaa Soomaali markay wax dhacaan ayay cabaadaan. Soomaali markii qarax u dhaco kabacdiyaa la shalaaya maaha. Hadda waxaa loo baahan yahay in feejignaan laga sameeyo ciidamada ammaanka ee waddooyinka taagan. Waxaan codsanayaa in baabuurta la kala furfuro, in jaamka iyo laisku xanibin, in baabuurta si taxadar leh oo dhaqsi ah loo baaro. Maxaa yeelay waddada la xiray waa waddo aad iyo aad saxmad u ah. Waddada iskooska lambar 4 waa waddo aad iyo aad saxmad u ah. Waxaan rabaa dadka i daawanaya, please, qof walbaa un sheegaya, meel walbaa qoris, meel walbaa qoraysa, websaydadaa ka fiirinaysiin, idaacadaha ka dhegaysanaysiin. Qof walba oo magaalada Muqdisho kuu jooga weydii kartaa.
Aniga waxaan iska soo hal qof intuu iisoo sheegay live iskala fadhiisanaya maa. Waxaan codsanayaa in bulshada la gaarsiiyo xaalad amni oo cabsiya ayaa magaalada laga soo sheegaya. Waxaa la sheegaya in gaariyaal hor leh oo qarax sida, ma raba inaan noocyadiisa sheego, maxaa yeelay hay-adaha ammaanka ayaa baaritaankaas wada. Ma raba inaan ka hor dhaco gaariga noocuu yahay ee dadku ay sheegayaan. Waxaan codsanayaa shacabka idaawanaya inaad fiidowgaas gaarsiidin shacabka magaalada Muqdisho, maxaa yeelay hadda ka hor sidaasoo kale ayaa loo sheegay inay haweeney qarax siday magaalada Muqdisho ay soo gashay inay isqarxisay. Ka hor ayaa la digay, waxaa la yidhi haweeney ayaa isqarxi rabta, haweeney ayaa isqarxi rabta. Hal dadka waa loo digay, feejignaan sameeyaa la yidhi, hayadaha ammaanka feejignaan sameeya. Maalinta ka bacdiina, maantaa sheegnay, maalinta ka bacdiina way isqarxisay. Maalintii la sheegay maalinta ka horreysa way isqarxisay. Hadda maxaa soo kordhay marka? Xaalad amni ayaa soo korta hadda. Ciidamada ammaanka iyo shacabka waxaan ka codsanayaa in la wada shaqeeyo. Waddada la xiray hadda ee Maka Almukaramo, ee waddadii isgoyskii halboolaha wahay, dadka aad iyo aaday saxmad u tahay, bartaasaa la xiray. Iyakuna meelaha ay bartilmaameysanayaan waa meelaha sidaasoo kale saxmada u ah ee jaamku ah. Waxaan codsanayaa in wadooyinka si dhaqsi ah baabuurta loo kala fasaxo si looga feejignaado gaariga noociisa oo already hayadaha ammaanku ay ogyihiin. Waxaan codsanayaa dadka i daawanaya, wallaahi oo bilaahi tallahi, magaalada Muqdisho caloolxumaa kasoo socota. Haddaan laga feejignaan caloolxumaa kasoo socota. Haddaad maqasho digniinaa la baxshay, waxaa magaalada ka jira, wallaahi oo bilahi nan bay kuu sheegeen. Warniyow, yaa yaqaan meel lagu diyaariy? Yaa yaqaan meel lagu diyaariyey? Dadkii iyo webseedadii iyo magaaladii o dhanaa qoraysa baabuuro qarax looga shakisan yahay magaalada ku jiray. Xaggee? Ma naqaana meel lagu diyaariy. Xaggee joognaa? Ma dalkii aan joognaa annaga? Niyo dadka qaara iska xanuunsan. Xaggee lagu diyaariyan kule? Haddaan lagu diyaarinaya maan sheego. Ciidamada ammaanka saraakiil badan ay igu jirtay maan waco anaada gurigaas qarash lagu diyaarinaya. Anugu nin cabsooda maahay, anigu nin cabsooda male. Hadda haddaa isoo sheegta anaa sheegay guriga noociisa. Hadda haddaa isoo sheegto guriga noociisa iyo garaashka lagu diyaarinayo anaa sheegaya. Brother, annaku waxaana soo gaaraya waxay yihiin codka hadhow waan furayaa. Dadka idhahaya isoo wac, waxaan kaa codsanayaa fiidooga haddaan soo galay, dadku ha noo bataan. Markaas kabacdiaan codka furaya waqtiga aan ku talagalay markaan gaaro, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan codsanayaa inaan fiidoogaas ku gaarsiidin si ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay dhalanteedeed shalay dhalanteedeed haweeney isqarxinaysa webseedada iyo idaacadaha ayaa laga sheegay. Haweeney isqarxinaysa, digniinaa la fidiyey, anigaa laysoo gaarsiiyey, leefaan ka gaarsiiyey. Waxaa yidhi shacabku ha digtoonaada, at least naagta laga shakiya xataa indhaha furaa la yidhahdo, istaag bartaada, haddii diidana madaxa la jabsho, istaag halkaaga, indhaha fur. Gabar booliisada loo diraya, waa la baaraya halkaas. Gabadhaas booliisadaa ku dhimata keligeeda darabto dadkaa laga badbaadinaya, hal la baaraanin. Maalintii ku xigtay subaxdii markaan soo kacnayna qaraxa bam yiri aa la yiri. Noqorayaa busho muri mataan ma naqaan waxaas, busho muri mataan naqaan. Waxaan codsanayaa please dadkay daawanaya, please. Tii hore markaan sheegayay waxay daawanayay 50 qofood ay daawanayay. Hadda waxaan kuu sheegayo, please, waxaan kaa codsanayaa inaan la dhihin lama laga digin iyo sidaan waaye iyo ma laga hortegin iyo sheekadaasoo dhan say u dhammaato, sheekadaasoo dhan say u dhammaato. Gaarsii cid walba. Waxaan kaa codsanaya 1000 qofood gaarsii haddaad toltihiin. YouTube-kan meesha kaluu saaranya, subscribe saar, gambareelka furo si aad uga hortagto. Anigu been meeshaan lama soo fadhiisto, been lama soo fadhiisto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Nin walba webseedada ka fiira hadda magaalada Muqdisho, webseedada aad taqaano Hiiraan iyo meel walba ka wada raadiye, meel walba ka wada raadiye. Laptop inaan soo qaato dadka masajada iisoo diraayan intusaa rabtiin dadku niyo war waxaan kuu sheegaya waa wax xaqiiqa. Markii ay naga 20 qofood dhimato aa leeyahay gaari qarax kalaa dhacay, ma soceyso, ma soceyso. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan u sheegayaa iskooska lambar 4 ee hadda la xiray, ujeedka loo xiray wuxuu yahay cabsi amni ayaa jirta. Gaari qaraxa magaalada ku jira, magaaladu ku jira, magaaladu soo socdaa maaha, xataa magaaladu ku jiraa wa gaari qarax sida ayaa magaalada. Dadku hadda waxay leeyihin waa saddex gaari oo magaalada looga cabsoonayo. Hataa qaaraha webseedada waxay qorayaan gaariga nooc uu yahay, maxaa kalarka u yahay. Waxaas hayadaha ammaanka ku shuqule, annaku ma rabno inaan faahfaahino. Waxaan rabaa inta i daawanaya, please, videogaas kun gaarsiiye. Waa Muqdisho, waa Muqdisho, waa Muqdisho, please and please. Shalay markaan ka digayay 50 qofood ay daawanaysa. Shalay markii haweenka oo webseedyada iyo idaacadaha magaalada Muqdisho ay qoreen, macaa tviyada magaalada Muqdisho ay qoreen, sida maxaa la dhahayay Somali Cable, Universal, websayada dhan markay qoreen, live intaa soo fadhiistaa waxaa yidhi haweeney qarax sidaa la sheegee halaga digtoonaado. Maalintii subaxdii markaan soo kacnay, bum, gobolkii Banaadir waa la gala, haweeney isku qarxaysay.
Macquul ma hadda waxaan ka digayno waxa waaye gaariga noocuu yahay haydaha ammaanka yaqaana, laakiin waxaan rabaa ciidamada ammaanka ee jagboontiyada baaraya, siiba hadda meelaan munaasab ahayn jagboontiga la dhigay iskooska lambar 4. Waxaan codsanayaa in baabuurta la kala furo, baabuurta in dhaqsiyaha loo baara, xataa ciidanka in la kala fududeeyo oo la yirahdo qaariga xagga kusii istaaji, hore kasoo daay, kaas kale xagga kusii istaaj. Ciidanka hal jagboont haddii la iskugu geeyo oo la yirahdo baabuurta lagu baaraya, waa meesha keliya rabaan inay dadku dhameeyaan. Lambar 4 waa iskooska ugu saxmadda badan, wallahi reeraboodka agtiisii waa meesha la leeyahay waa la dhigay. Macquul maaha, macquul maaha, wax dhaqaaqaya mala hadda, baabuurta dhan waa isku xayiriyin. Waxaa la rabaa in askarta saddex laba laba la yirahdo kala iskada, adiga xaggaas 10 daqiiqa camal tag, adiga halkaas gaariga qaba, soo daa, soo dhaqsii, intaa lagu sii baaraya. Aqligaa la rabaa in laga shaqaysiiyo. Ma haddii hal meel la iskugu geeyo ciidanka iyo baabuurta iyo dadka, hal mar bum leedahay baasha, meeqaa dhimanaysa? Marka meelaha ay bartilmaameysanayaan oo hadda la ii sheegay waa meelaha jagboontiyada ciidanka joogaan. Waxaan codsanayaa inta i daawanaysa, please and please, videogaas 1000 qofood gaarsiiye si aan loo dhihin ma laga digin, haydaha ammaanku qarax kama hortegin, si aan loo dhihin. Hadda anaa inii sheegay, sheekaba sheekay beenay dhashaa. Haddaba hanala ka jiro. Ciidamada ammaanka iyo dowladda waxaan ka codsanayaa in shacabka amnigiisa la ilaaliyo, in shacabka amnigiisa la ilaaliyo. Haddii la rabo shacabka in la sheegana la rabana noo sheega. Meelaan qorin ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, meelaan qorin maysa jiro, anaa kuwa caddaynay. Bal raadi hadhow leefka markaan ka baxo, raadiyi ee magaalada Muqdishona wac. 100 message iisoo dhacaysa wallahi, leeyahay guddoomiye ma maqash gaari qaraxa la sheegay, ma maqash guddoomiye gaari qarax. Maxaa dadka loo qalqalgelinaya? Maxaa dadka loo qalqalgelinaya? Waxaa la rabaa amniga dalka, haddii sir amni inay soo gaarto, waxaa la rabaa in waddooyinka la xiro, la rabo meesha sirta laga soo sheegay in la baaro. Haddii la yiraha qaar qaraxa Howlwadaag laga sheegay, Howlwadaag dhan in albaabada la iskugu laabo, la yirahdo cid dhaqaaqi karta, cid isnoci karta malaa la rabaa. Haddii laakiin la yirahdo waddadii elboorkaa la xiray, qaraxana uu Xamarweyne ka dhaco, ka warramo, ma soconayso waxaas. Dadka ayaa lagu mashquulin waxaas. Wallahi waa ruteed, hadal ma maqasho Soomaali, hadal ma maqasho Soomaali, hadal ma maqasho. Waxaan codsanayaa please and please, dadkaan i daawanaya ininkaaba dhiigi lahaynba, war videoga 1000 qofood gaarsiiye si dadka looga digo qaraxyada lasoo sheegayo. War aniga wallaahi oo bilaahi tala Axmedoobe ayaa diiday inuu la kulmo saraakiishii Itoobiyaanka iyo khayra walsuna isku dhegan yihiin. Waxaa iiga qiimo fiican magaaladeeda Muqdisho, iiga qiimo fiican magaaladii aan ku dhashay ayaa iiga qiimo fiican. Markay nabad noqoto ayaan Kismaayo Dhuusamareeb ka hadlaya. Markii dadaa waxay iisoo qorayaan maseje ileen guddoomiye xaaladii Dhuusamareebi ka waran. War Dhuusamareeb lema aniga tag, Dhuusamareeb maba aqaani iyo Kismaayo maxay qusay? Magaaladaydiyaa gubanaysa, magaaladeediyaa dadkaygiiya cabsi iyo maxaa ani magaalo kale iga quseeya? Magaalo kale oo amnigeedii iyo horumarkeedii jira maxay qusay ani? Maba ma Dhuusamareeb iyo qarax ka dhacani Kismaayo ma jirto. Magaaladaydiya aniga ku mashquulsanahay, walaalow iga dhamow. Anigu Kheyre iyo Aadamadoobe iyakay u taallaa xaaladoodii. Dadkii magaalada Muqdisho cabsi iyo walwal ku jira, waddo hor lahaa la xiray. Waxaan codsanayaa please and please, intiinaan idaawanaysa videos ii share garay mise waa iskaga baxa. 10 daqiiqa inii qabanaya, wallahi 10 daqiiqo, 10 daqiiqo. Maxaa yeelay qeybaad ka tihiin dhibaatada dalka. Maxaa yeelay maalin dhood markaan haweeney ka digayo 50 qofood ay fiirsanaysa. War haweenayaa la sheegay, war haweenayaa la sheegay, war ciidamada ammaanka walaa laga tago, war ha la baaro baabuurkii haweeney saaranta, ha la baaro, war yaa la dayn, war baabuurta gabadha deg ha la dhaho, gabadha haweeneydaa baaraysa, ninkana ninkaa baaray, gaariga waa la baaraya, haku qarax ka imaanaya, war ha la baaro, war nashara dee wadata xataa soo deg. Hor aynu kugu sheegnay may maalinta ka bacdi waa kaas guddoomiyihii gobolka, gobolkii la galay ininkaas sabab u ah. Maxaa yeelay haddii leefka la sheergareeyo oo dad badan arkaan, waxaa la leeyahay waa run, waryaa waa laga digay qarax, ciidamada ammaanku way dadaalayaan, shacabku way dadaalayaan, qarax waa la qabanaya, gaariga qaraxa soo socda xabad lagu dhufanaya, waa la dila, waa la fashilinaya. Waxay noqonaysaa guul shacabkii iyo dalkii usoo yitay noqonaysaa. Laakiin haddii layska aamuso oo shib layska dhaho, 20 qofoodaa naga dhimanaysa, maalin walba 20 qofoodaa naga dhimanaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aadaa uga xumahay maanta magaalada Muqdisho qof lagula xisaabtamaya haddaan leeyahay. Magaalada Muqdisho qof loo raacanayo, shaatiga la qabsanayo, leeyahay aabbahay ii ku dhalo was, shan qofoodaa naga dhimata keen meedkooda. Aad ayaan darro u tahay, aad iyo aad ayaan darro u tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi maanta aad ayaan darro u tahay in maanta qof dhibaatada gobolka Banaadir ka socota. Annaga dalka o dhan wax naga quseeya male, annaga gobolka Banaadir aa noo muhiimsan. Waryaa fiiri, deegaanadii gobolladoo dhan waa nabad, wax qarax cabsi iyo wax laga cabsoonayo ma jirto. Annagana waa kaas, annagana waa kaas, 24-ka saac wadnaha farta lagu hayaa.
Waa mahadsantahay, thank you Maxamed. Please and please, gaarsiiya, gaarsiiya dadka si loo ogaado. Sharafay noo tahay annaga haddii lasoo saacado ka bacdi la yihahdo ciidamada ammaanku gaariga qarax way qabteen, sharafay noo tahay annaga, annaku sharafay noo tahay. Maxaa yeelay feejignaanaan samaynay, waa ka hortagnay, laakiin waa laga hortegay, waa la fashiliyey, 20 qofoodna way dhimatay. Maaha ciyaar ciyaar miya? Filin hindi miya? Filin hindi miya oo atooraha isagoo dhaawacmay isbitaal loo qaadayo oo aad leedahay ninkan waraa 10 xabaa ku dhacday, maba dhimanay? Filinka laguu sii dheeraynaya miya? Waxaas filinka qarxayada nolo sii dheeraynaya miya? Maaha, ma socayso. Waa laga hortegay haddaa maqasho, waa la fashiliyey. Waa gaarigaas waa la qabtay, qarxi waa laga furay, ama dadki waa laga badbaadiyey. Gaariga waa la qabtay, dadki waa laga saaray magaalada, gaariga waa la qarxiyey. Guryaha waa dhiseena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay cunaan xataa ma haystaan. Wax ay cunaan shacabka gobolka Banaadir xataa ma haystaan, laakiin guryaha waa dhiseena oo ku ballanqaadaya, waa dhiseena. Intaa aniga noolahay anaa garab istaagay cid walba oo masaakiin oo guriga dhiseen, anaa caawinaya, wallahi oo bilahi oo tallahi. Magaalada markaa tago anaa kuu ballan qaadaya. Shan dowladna ma uga baahna aniga iyo xil dowlad, been ma kuu sheegayo. Guri waa dhiseena, laakiin naf xaggee ka keennaa? Naf xaggee ka keennaa? Isweydii adi, naf xaggee ka keennaa? War dadkan intii guryaha baabuurka intii la qabto oo sidii maalin dhaweed la qabto oo xaafadda dhan dadka laga saaro, waa la fashiliyay. Haddii la alxamdulilah, guri gubtay iyo guri dumay micno male, waa la dhisana, naftaa nooga qiimo fiican. Laakiin markii la yihahdo 20 qofoodaa dhimatay, 20 qofoodaa dhimatay markii la yihahdo, no way, no way. Aadaan uga xumahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100% aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay haddii la yidhaahdo ciidamada ammaanku gaariga qarax waa fashiliyeen. Aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay. Qof dhiig leh oo muwaadina oo maanta laisleeyahay naftiisu huraya magaalada Muqdisho ama waa lagula xisaabtamaya ma jiro. Waryaa, dhimo adoo geesiya, dhimo adoo geesiya, geesi adoo ha dhimo. Wax kaa wallahi billahi talahi, taas addunya aakhira janna ku gelaysa. Adoo dheysi waa Al-Shabaab dalkaaga haddaa ka fiicanta, jannada toosu gelay. Adoo Al-Shabaab la dagaalamaya haddaa dhimato, wallahi jannada toosu gelay. Maxaa yeelay maalkaaga iyo naftaadii u socdaan, diintaana qoraysa. Gurigaaga iyo maalkaaga qof kugu yimaada haddaa ku jihaadid oo ku dhimato, wallahi jannadaa gelaysaa. Waxaan codsanayaa, waxaan codsanayaa, waxaan codsanayaa intay daawanaysa videogaas inaan share garaysiin. Waxaan rabaa in la yidhaahdo gaarigaas cabaar ka bacdi, saacad ka bacdi, gaarigii qarax waa la qabtay, waa la fashiliyey, dadkii xaafadihii waa laga saaray, waa la qarxiyey. Sharafay ii taaniy, wallaahi oo billahi watallahi, sharafay ii taaniy Ismaaciil. Maxaa yeelay dadaa ii badbaaday, shacabkaygaa ii badbaaday. Laakiin markii la yidhaahdo gaarigii sidii loo raadinayo waa baxsaday, meel isku qarxiyey, 10 qofoodaa dhimatay, maaha, maaha, waa la fashiliyey, maaha, waa lagu fashilmo way, waa lagu fashilmay maaha. Oge waxa waddadaas loo xiray, waxa waddadaas loo xiray lambar 4, waddo aanan weligeed la xirin la xiray, iskooska lambar 4 ciidan la dhigay. Maxaa yeelay gaarigaas qaraxa haddii samxadda ay noqoto, marka xaggee la aadaya? Marka oo gaari Al-Shabaab soo dhex gala, xaggee la aadaya? Gaariyaasha hala kala furo, waddooyinka hala fududeeyo. Waxaan codsanaya, dowladda ka codsanaya in checkpointka la kala fogeeyo. 10 ninaa meel la istaajiye, waxaa la rabaa in la yidhahdo saddexdii halkan istaaga, gaariga istaag, soo dhaqsadhe, inta istaag, inta ku baar, sii daa, horka sii daa. Jaamka hadduu bato waa laga faa'iidaysanaya. Nimankan waxay gaadaan waa meelaha checkpointiyada, waa meelahay gaadaan. Waxaan codsanayaa dadkii daawanaya ee magaalada Muqdisho joogay afiirsanaya, videoga share garay, qof walbana u share garay. Maxaa yeelay waa la fashiliyey, dadaa dhintay, ma rabna anag. Annaga waxaa rabnaa sidii maalin dhaweyd waa la fashiliyey, gaarigii waa qarxay, qofna kuma dhiman, guryihii dumana waa dhiseena, guryihii dumana waa dhiseena. Shacabka Soomaaliya waa shacab iscaawiya, waa shacab isgarab istaaga. Annakaa diyaar u ah qof walba oo gurigiisa dhisan waa inaan caawino, garab istaagno, anaa diyaar u ah. Laakiin ma ka bixi karno 20 qofooda dhimata, 20 qofooda garaaba, ma ka bixi karno, ma ka bixi karno wallahi. Guddoomiyaheeni gobolka ilaa hadda kooma ku jira, ma soceyso wallahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jirto. Maalin walba, maalin walba, maalin walba oohin, maalin walba naxdin, maalin walba qarax joogtaa, ma ka baxano. Maxaan uga bixayn? Maxaan uga bixaynaan kuu sheegaya. Askari $100 qaata xal waa kuu soo dhigay, xildhibaan ahna wasiir 7000 oo dollar. Ilaahayn ku dhaartay, ilaahayn ku dhaartay, xaggee cadaalad ka jirta? Ilaahayn ku dhaartay, xaggee cadaalad ka jirta? Xildhibaan 3000, maya, xildhibaan 4000, wasiir 3000, xaggee ka shaqaysaa?
Baledaan ku weydiina, xagee ka shaqaysa? Buruf buruf iyo ciidanna waa wataa, hotel uu tegayaa, cuntada kala saarsaar, waraa furuto iyo waxay siiyuu leeyay. Askarigiina qoraxdaasu taagan yahay. Cadaaladda aawo marka? Cadaaladda aawe? Cadaaladda aawe? No way. Ciidanka amniga waxaan ka codsanayaa, ciidanka amniga waxaan ka codsanayaa, please and please, haddaad i dhegaysanaysiin, shacabka badbaadiye. Wallahi oo billahi oo talaa, wasiir dhintay inaan shaqo ku lahayn haddaan kuu sheegaya. Maxaa yeelay isagaa amniga inuu ka shaqeeya ahayd. Dadka markii guryaha loogu soo galay hurdada ka kacayaan. Madaxtooyada markuu albaabkeeda qarax ka dhaco, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha seexdo waa kaas, ha seexdo waa kaas. Been maa la isku sheegaya? Laakiin inta lamar 4 iyo shacabkii waddooyinka la qarxinayo, wallahi billahi tallahi waa la seexanaya. Runtaan kuu sheegaya brother, dowladdaa taageersanaya, laakiin aqli maaha, aqli maaha in la yidhahdo qarax waa dhacay, waa la fashiliyey. Ma ilaahan ku dhaaray, taliya ku-xigeenka booliiska isla markii Facebookeeda waxay kusoo qoraysaa, waxay ku leedahay qaraxii waa la fashiliyey. Oo see loo fashiliyey? Waxaaba dhimatay ee 1000 qofoode. Ma jirto, ma jirto. Askariga hadda lambar 4 la keenay, iskooskii lambar 4 ciidan la dhigay, baabuurtii samxad waaye. Askarigaas ilaa 2 beri 3 beri meeshu taagnaanaya, waxa lacag u qaata ma jirto. See la rabaa marka inuu baabuurta inta u baaro? War ilaahan ku dhaartay, gaari qarax sida $1000 hadduu askariga sii socuu leeyay. Been maa la isku sheegaa? Askaraan mushaar qaadan, askaraan lacag fiican qaadan ayaa laamiyada la iska istaajinaya. Isagana wuxuu rabaa inuu burburuf ku socdo. Laakiin askarta fariinaan u faraya waxay tahay, waxaan kaa codsanayaa shacabka inaan ka badbaadiso qaraxaas. Shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyadan kaa saaran. Maxaa yeelay askariga waxaa la yidhi waa badbaadiyaha naf iyo maal. Booliiska waa naf iyo maal. Shacabka Soomaaliyeed badbaadiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bee kuu sheegay, meel walbay qorayso, meel walbaa qoraysa digniino baabuuro qarax wado oo magaalada maca noocyadooda la qoray. Kalarka gaariga xataa waa la qoray, kalarka qaariga xataa waa la qoray. Macquul miya? Maaha, no way, ma socayso, ma socayso, ma socayso. Shimbirow hees ya, shimbirow hees waay, shimbirow hees. Intaasoo anaa kuu sheegay. Qaraxa la sheegay, ayadaha ammaanka ka digay, webseedadii iyo caalamyadii meel walba waa la qoray. Cabaar ka bacdi 20 qofooda aa dhimatay. Dowladdii waxay tiri, ii sheeg, maxaa la dhahay, waa la fashiliyey. Annaku waxaan nahay shacabka gobolka Banaadir dowladda taageersan. Shacabka dowladda dhib kuma hayaan. Shacabka amaamiirta dowladda waa hoggaansamayaan. Wadadii halboolaha lambar 4 la xiray. Maxaa ummadii Soomaaliyeed u haray? Adaan kuu sheegaya, meel loo socdo haba yaraate ma jirto. Gaariyaashaas ka wada xareynaya marka waa halkii waddo waay, halkii waddo oo nafiska dadka ku haysteen waay. Ma socayso. Waxaan wax ka duwan nimanyaho la imaaday. Ilaahay ku dhaariyey, ilaahay ku dhaariyey, waxaan wax ka bedela noo keenay. Macquul maaha. Dowladdaa taageersanaa ma inaad dhimato wax kaaga fiican ma jirto. Haddii gaarigaagii aad ku shaqaysanayso, ilmaha ku biilaysay aaweyso, ilmahaaga maa dadka u tugsanaya? Adaan ku weydiinaya, ilmahaaga maa dadka ma u tugsanaysa? Wallahi waa dhimanaya iyo bilaahi tallahi inaa saasaa kuu fiican. Ilaahay ku dhaariyey, bal ilaahay ku dhaariyey, waddooyinkii dhan waa la xiray. Bal ilaahay aan ku dhaariyey, naga horreega, bal Al-Shabaab qaraxa soo geliyaan magaalada, bal ka horreega waddooyinka fur, bal aragtiin. Bahasha waxay u baahan tahay, bahasha waxay u baahan tahay in bahasha meesha tahay dadka laga heshiisiyo. Ma soconayso dadkeena in waddooyinka laga xiro qaraxna u dhaco, ma soconayso. Waxaa la rabaa in waddooyinka la xiro qaraxna la waayo, ama in waddooyinka la furo qaraxna iska dhaco. Labadaas wax ka dhexeeya haba yaraatee dowladda uma furno. Wallaahi oo billahi watallahi inaan bay kuu sheegin. Xagguu aadaya ninkii gaariga waday ee ilmihiisa biilan jiray oo ilmihii biil u waayay? Xagguu aadaya? Xagguu lacag ka keenaya? Dadka muu dhacaya? Qori muu qaadaya? Waddada muu istaagaya? Ma jirto. Waa waddadii halbowlaha dalka u ahayd, waa lambar 4, iskooska lambar 4. Xaggee la aadaya? Malabiibay, malabiiba baabuurta ma iska wada xareynaya? War aqli ka duwan noo keena, Ilahay ku dhaariyey. Waxaan aqli maahe, Ilaahay aan ku dhaariyey, aqli maahe, aqli noo keena dowladay. Ma soceyso waxaan, ma soconayso, ma soconayso. Waxaa la rabaa bulshada Soomaalida inaan u gudbino in la yidhaahdo dowladdii waa ku guulaysatay amniga magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan leef soo fadhiisana idhahdo ciidamada ammaanku way dadaalayaan, dowladdu way dadaalaysaa, amniga magaalada waa lagu guulaystay. Waxaa la rabaa in ammaanka la sugo. Shacabka waxaan leeyahay, soo arka haddaad gaari qarax aragtiin, 999 waa carabna. Laakiin ma rabno in la yidhahdo waddooyinkii dhan waa la xiray, 20 qofoodna maanta waa dhimantay. Ma rabno, ma socayso, ma socayso. Wadda ha la xiro, qarax ha la waayo. Wadda ha la furo, qaraxna ha socdo. Micnaha saasaa muhiima. Dadku ha noolaadaan, hala dhinto. Fiiri meesha waxaa iskugu kaa darsoontay, hana noolaan dhimo. Xaggee ka soconaya? Hana noolaan dhimaa ma soconayso. Oo dadka waddooyinka loo furo, Ilahay intaa ka cabsootin, dadka waddooyinka loo furo, hanaga nixinina maalin walbe.
Cadowga iyo mucaaradka ha u asxaan samaynine, shacabka u daneeya, shacabka u daneeya. Ilaahay ku dheeriya, shacabka u daneeya. Al-Shabaab waxay u soo jeesteen laydmada shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka carruurta ay u soo jeesteen. Ilaahay waxaa idin kaga baryaa, Ilaahay waxaa idin kaga baryaa gaarigaas qaraxa iyo gurigaa ku diyaarinaysiin ininka in layni waayo aad guriga isla duntiin. Ilahay taasaa idin kaga baryaa, oo hal qof idinka harin, hal qof inuusan idinka harin oo la waayaba gebi ahaanba hilibkiiniiba. Masiiba Allah inu ku rido oo cuduraan dhammaan Allah inu ku rido. War meeshaan haddaan nimankaan layska dhicin oo dagaal lala aadin, wallaahi oo billahi tala waa baaba'si. Maxa fiiri bal ilahay ku yaariyey boqol iyo awi 159 odayaal dhaqameed oo ahaa nimankii odayaashii soo xulay xildhibaanada ayaa waxaa looga yeeray deegaanada Al-Shabaab. Way tageen boqol iyo waxaa tagtay 59aa tagtay oo ay ka kala socdaan. Bal ilahay ku dhaariy fiiri, 33 waxay ka yimaadeen Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle 53 ka tagtay, Koonfur Galbeed 40 ka tagtay, Galmudugna 33 ka tagtay. 59kaas hala dilo, anaa amraya, hala dilo, madaxa laga wada togto. Al-Shabaab waaye. Ma Ilaahan ku dhaariyay niman lagu leeyahay tawxiidda loo soo qabtay, tawxiidka loo soo qabtay. Ba Ilaahan ku dhaariyay, bal kuwaas arag. Muxuu sheegaa ninkan qaraxiyaa sheegaysa? Waa qarxuu leeyahay nin warkaas ma hayo, ma hayo warkaas. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka codsanayaa ininkaan inin la yaaban. War anu dadka lama yaabin, adaa lagaa yaabanya. Markaad aragto wax macquula dadka waa loo gudbiyaa. Wax macquula marka aad aragto dadka waa loo gudbiya. Marka aragto dadka waa loo gudbiyaa. Dadka markaad aragto waa loo gudbiyaa. Sheer garee habar haweeney markaan sheegayna 50 qofoodana fiirsanaysa si loo ogaado sheekada beenta socota. Shimbirow heesa maarata, shimbirow heesa si dadka loo gaarsiiyo. Ma soconayso wallah, ma soconayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma waxaan ku jiranaa cabsi.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo waxaa tiri adigoo aniga barnaamijka dhamaysana, maxaa cusub oo noo haysaa?
Ma fiicantaa bo?
Alxamdulilah.
Haye, soodka iga gaaban, laakiin waxaan ku weydiiyaa walaalkay, Soomaaliya waa wax loogu talagalay. Soomaaliya shacabkeeda inay kor u kacdo lama rabo, Muqdisho inay kor u kacdo lama rabo. Cadab baa daashaday, cadabaa hoosta ka heesto. Dowladdane madaxtooyada isku wada aruuriyeen. Gobolka Banaadir dadka joogo, nimanka oo waxaa isku sheegaya madaxda, waxaan Ilaahay ugu baryay, rasuulkiisa ugu baryay, shacabkay dhammeeyeen inuu Ilaahay ayaga gabab ka dhigo. Ma fahantay?
Abbaay, waa mahadsan tahay. Anaa habaar ma rabne. Maxaad talaabo haysaa oo qaraxyada looga hortegi karaa? Adoo mahadsan.
Yaa?
Maxaad haysaa oo qaraxyada looga hortegi karaa?
Qaraxyada waxaa looga tegi karaa, ii sheeg, askarta in la taakuleeyo, ninka oraxda taagan la ogaado, ninka ilmihiisa ka soo tegay masaariiftiisa in la ogaado. Hadda ka hor nin Ugandheesa wuxuu yidhi, Soomaaliya waxaa Ilaahay ugu baryay inay nabad ka dhicin ilaa Uganda aan ka dhisto, yidhi, gurigayga. Waa i fahantaa u malaynayaa.
Si fiican.
Qaraxa dhacaaya raalli kama yihi, laakiin Ilaahay qadartiisa alxamdulilah aan dhahaya, wax kaloo dhaha ma garanayo, kow dheh.
Si fiican.
Laakiin waxaan dhihi lahay askarta in la taakuleeyo, madaxda dadkii isku sheegaya askarta inay garab qabtaan, la ogaado oo maxaa la dhahaa,
Maasha Allah.
Kontaroolada la hubiyo, la ogaado wixii qaraxa nin og lee soo geliya, ninka soo gudbiya waa nin og. Taasaan taaganaha aniga.
Absolutely. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Ma fahamtay?
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Waa mahadsantahay. Waxaan inii sheegayaa, waxaan rabaa ummadda Soomaalida i daawanaysa, waxaan rabaa inaan u sheego wax aqliga saaxiibku ah. War haddii dadka la daafici karo, waddooyinka la xiranayo, qarax naga halayo, waddooyinka dhan xirta, waddooyinka dhan magaalada Muqdisho la xiro, macluuqyada xira, baabuur iyo majaajkiisa socon haddii xataa la badbaadayo. Aqli maaha waddooyinkii dhanaan la wada xirayaa, qaraxna waa dhacayaa. Aqli maaha, aqli maaha. War dadkii ilmahooda biilan jiro baabuurta waaweyn iyo baabuurta tagsiilayaasha wata meelay u socdaan male. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, nin ilmihiisii iskuul geysan jiray oo dugsi geysan jiray oo biilan jiray oo guri kiraa iska bixin jiray, haddii maanta la yidhahdo gaarigaaga meeluu marmalay iyo meeluu ka shaqeey malay, mana socdo, xagguu aadaya? Shaqo u raadsanaya. Waxaa la rabaa wax aqliga saaxiibka u ah ayaa la rabaa. Dowladdu waa inay la timaadaa qorshe amni. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku caddaynayaa dowladdan taageersanay, dowladdan nabadii nololaan taageersanaya, waxaan ku caddaynayaa inaysan jirin wax qorshe amniya. Maxaa yeelay dowladda waxaa ka tan badan, waxaa dowladda ka tan badan Al-Shabaab waxay magaalada ku haysaa ka tan badan. Odayaalaa loo yeerayaa.
Waxaa la rabaa kii la yidhahdo odayaashii Al-Shabaab ninkii aada, wallaahi oo billahi tallahi dilaa ka cararay, xabsigaa mutaysanay in la yidhahdo. Ma aadi kartid, nafta Allah bixiya, magaalada joogaysaa yuu qaadanaya awooddu go'aana la rabaa in la qaato. Fiiri, 159 xildhibaan ayaa tawxiidda loo soo qabtay, iyaga laftigooda isqarxinayabe, berito iyakaa isqarxinaya. Kula tahay Ilaahan ku dhaartay oday la yidhi intii baangad madaxa laga saaro la yidhi moo jeedaa oo waxaa qac lagu siiyey qoorta in yar halkaan laga qalay, ma kula tahay Ilaahan kugu dhaariyey, Ilaahan kugu dhaariyey, ma kula tahay inuu yeelayo? Isqarxiyaa leeyahy, qarax gurigaaga qarax lagu keenaa, isqarxi adiga already dhimasha a ku qornaa leeyahy, maba noolaanaysid. Ba Ilaahan ku dhaariyey, runta inaan isku sheegno. Waxaa la rabaa awoodda Al-Shabaab iyo awoodda dowladda, awoodda dowladda inay shaqayso. Kaamirooyina meel laga furfuraa la yidhi, waa la furay, ma la furi karo, cid furi karta male. Waxaa la rabaa amarka dowladda iyo amarka Al-Shabaab inay shaqeeyaan. Dowladda in amarkeeda awood bataa la rabaa. Walaa shacab, walaa mas-uul, walaa oday, nin 24-ka saac, 24-ka saac nin al-shacaba iyo nin sargaala ama nin xildhibaana ama nin odaya, nin Al-Shabaab la kulmi karaa haba yaraatee ma jirto. Ninkii lagu ogaado inuu Al-Shabaab at least xataa ay soo wacaan, xarigu mutaysanaya. Haddaan dadka sidaas Al-Shabaab looga safaynin oo ciddii garab siinaysaa xabsi iyo dil loo iskugu degin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladdaa guulaysanaysa, dowladdaa guulaysa ee Al-Shabaaba guulaysanaya. Been makuu sheegay? Maxaa yeele xaggee lagu arkay 159 xil odayaal oo la leeyahay tawxiidkaa loo soo qabtay, tawxiidkaa loo soo qabtay? Waxaa la rabaa in la yidhahdo 33 xildhibaan ee Galmudug, odayaal 33 odayaal oo Galmudug ka yimid, adi dhimasha ku xukumantiin in la yidhahdo. Wax aqli gelaya haba yaraatee maaha, wax aqli gelaya haba yaraatee maaha. Waxaan codsanayaa dadka i daawanaya, please and please, fiidowgaa share gareeya. War aniga qofna ma soo wacay, qof aan talayn ma soo wacay. Idaaye walaalayaalow, idaaye. Anigu qayle iyo macnaha qayle iskugu filan. Haddaad tala hayso ama wax qarax ku saabsan aad hayso, waa ku soo wacnaa, haddii kalena daaya, Ilahayn ku dhaariyey. Waxaan inii sheegayaa shacabka i daawanaya, qaraxaa laga digay, qaraxaa la sheegay, qaraxaa magaalada cabsi ka jirtaa. Dowladda waxaan rabnaa wixii jira waxaa ka jira, wixii jira waxaa ka jira. Warabeen haddii la sheegay xataa in digniin la bixiyaa la rabaa, oo atiishka ciidamada ay badiyaan, oo laga hortago, oo baabuurta la baaro, oo dadka la baaro, oo meelaha ammaanka ay saraakiisha ay degan yihiin laga hortago. Meelaha ammaanka ee dowladda waxaa la rabaa in xataa ciidamo oo la og yahay ammaankooda in lagu dhiirigeliyo, kuwa hadda joogan laga wareejiyo, la yidhahdo maba layna aamini kara, meelo kalaa layna wadaya. Soo daa, soo daa Ibraahimow, soo daa, adoona yaryareynaya qoraalka, adoo yaryareynaya dowladda fariintaada way gaaraysaa oo maasan hadday muhiim tahay soo qoro tartartiiba. Waa fahamta umalaynaya. Waxaan codsanayaa inta i daawanaysa, please and please, waxaan ka codsanayaa inaad ogaatiin in digniino qarax magaalada Muqdisho maanta ka jiro. Ba Ilaahayn ku dhaariye, sirdoonka dowladda xaggee aadeen? War dowladda dharcad ma leh, war dowladda nabad sugid ma leh. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awel oo dowladdan wixii ka horreeyey ah dadku, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab ninkii lagu ogaado guriga Al-Shabaab lagu arko, waxaasoo dhan nimana shaqo ka dhigtay. Waryaa ragaa wax lagala soo baxay, xawaalada lagala soo baxay, aawa xaggee ka baxeen? Wixii o dhan waa la istaajiyey. Waxaa la yidhi nabad sugidda hala baaba'asho si Al-Shabaab ay jaanis u helaan. Ciidamadii roondada samayn jireen nabad sugidda hala istaajiyo si Al-Shabaab magaalada baabuur badan ay qarxiyo soo galaan. Waxaa la yidhi Al-Shabaab magaalada Muqdisho waa la xirayaa, wixii qaraxa aad haysatiin magaalada soo gasho. Been maa la isku sheegaya? War beenta maa iska dayno. Waddooyinkii waa la xiray, waddo walba waa la xiray, magaaladiina buh ayiris cabaar ka bacdi haweeney buh. Xaggee laga keenay qaraxyadan? Xaggee laga keenay? Miyaan dowladda degmo degmo loo baari karin? Xaggee qarax lagu diyaari karaa? Haddii magaalo degmo walba la baaro, tusaalaan kuu sheegaya, degmada Cabdicasiis oo dhan 24-kii lasoo dhaafay waa la baaraya, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waa la baaraya. Xagguu ka imaanaya qaraxa? Waa mahadsantahay, thank you. Meel walba waa la baaraya, garaashada la baaraya, ba Ilaahan ku dhaariya, wixii soo gelay waa la baaraya. Qarax xagguu ka imaanaya? Qaraxa xagguu ka imaanaya? Adaan ku weydiinaya. Ma jirto meel ka imaanaya. Waa la soo gelinaya, ama boorsa lagu wadaa ama baawura lagu wadaa, waa la qabanaya. Magaalada dhan qarax kuma jiri karo, magaalada dhan biskoolad kuma jiri karto, magaalada dhan qori kuma dhex jiri karo. Realitigaa saas. Wallaahi oo bilaahi oo tullahin aan bay kuu sheegin.
Waxaan waa filni Hindiya socda oo la rabin inuu dhammaado. Waddooyinka hala xiro, waddooyinka amarkayga waa anan Ismaaciila. Ciidanka waxaan ku amrayaa waddooyinka hala xiro, waddadana magaaladan qaraxa ku jira. War maxaa see waxu jiraan? See waxu jiraan? Waddadii maanta la xiray waa laga wareegay, ciidamada waa ka tageen, qaraxii already qaraxii waa dhac. Shaa waxay dadku waxay leeyihiin, war waddadii iskowskii halboolihii dalka waaba la xiree ee lambar 4, maantana 10 qofoodaa dhimatee, ma see waxu jiraan? War see waxu jiraan? Cabaar ka bacdi waxaa maqlay 2 maalin ka bacdi ciidankii waddada ka baxa la yidhi, ka tag. Qarax kalea magaalada ku jira, ey ciidanka wadda hebel ha xiraan, qab dadka cabsi, war qaraxa magaalada ku jira. Cabaar ka bacdi filinka weli waa socdaa Hindiga, filin Hindi gudiga. Waxaas macquul ma? Waxaas macquul ma? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bay kuu sheegin ragga mudan in xilalka loo dhiibo, haddii loo dhiibo Al-Shabaab inay maalin qarax magaalada ka geysteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bay kuu sheegin. Realitygaa sidaas, realitygaa sidaas anaa kuu sheegay. Haddii Tuur Yare iyo Taabit guddoomiyaha gobolka laga dhigo, magaalada dhan faraha la isla gelaya, faraha mataqana saasa la iskula gelaya. Taabit wuxuu yidhi anaa ka mas-uula haddii magaaladan qofna lagu dilo, magaaladan qofna lagu qarxiyo, anaa ka mas-uul, ha lagu soo wareejiya amniga gobolka. Oo maasantaa la yidhi bax brother. Tuur Yare oo Al-Shabaab eber ka dhigay oo yidhaahda laba nin oo degmada Hodan laga soo qabtay ayaa la helay. Nimankii waa la wareystay, midaa wuxuu yidhi ha anaa dilay gabadhaas askariyadda, mid wuxuu yidhi gabadhii ardayda anaa dilay. Barnaamijkaa laga diyaariyey, meelahay dileen wixii o dhan la keenay. Cabaar kabacdi tiirka waxaa la geeyey xaggii bushush, laba kalaa la soo qabtay bushush. Waxa waaye Al-Shabaab dilka intay noo wadaan iyo kana inta magaalada ku jirto bushush, waa lasoo qabanaya bushush, waa la dilaya, ininkana dila, waa lasoo qabanaya bushush, dila. Baash waa socotay, guryaha la gelaya, waa lala wareegay jaw. Sheekada saasee, sheekadu saasee, laakiin hadda ma jirto, ma jirto. Dalkan anoo Ismaaciila oo aad u jeediin muwaadinimada iga muuqata layma rabo. Alle waraa nin waan laabtay baxbarada lama rabo. Waxaa la rabaa nin dhahaya waraa oy da da gaarigaas da oy sii da. Xaggee lagu arkay? Ilaahan ku dhaariyey, xaggee lagu arkay mas-uul gaarigiisa ay ciidanna saaran yihiin, dad shacaban shirka u saaran yihiin? Taliyaane habartaa taliya u taa habartaa deg, waa mahadsan tahay taliya, waa mahadsan tahay, deg xagga istaag taliya, taliya halkaas tag, istaag adiga laftigaaga waa lagu baarayaa taliya, deg awraa ininkan awa ciidankan xaggee ka amar qaataan? Ciidankan gacanaa la wataa, ciidankan magacyadooda sheeg, dheg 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 dheg. Sawraa isla markii laga qaado waa la gudbinaya. Waxaa leeyahay ciidankaas ma amriga ka tirsan yihiin? Maya, waa mahadsantihiin. Cabaar ka bacdi qoryaa lagu wada qabanaya, dhiga qoryaha tiiriye, kulligood xabadkaa la geenaya. Cabaar ka bacdi muxuu noqonayaa taliyahaas ninkii Al-Shabaab soo geliyey? Taliyihii ciidan Al-Shabaab oo gaarigii soo saartay guduhu geliyey, gaari cidlaa iyo taliyihii waa bixin. Hadhow ciidankii saxda oo xaafaddu degan u qaadanaya. Wuxuu leeyahay aniga ciidankayga magaalada kusoo galay, ciidankayga magaalada kala baxay. Xaggee ka keenaysaa adi marka? Nimankii Al-Shabaabka magaalada la soo geliyey lama rabo. Wiilkan waddadaa la istaajiyey, waxaa la yidhi maqlaysaa ninkii gaari bruuf wata oo ka arkay dowladda kuusoo taagta fasax. Haddii la yidhaahdo cid bini aadana fasixi karta ma jirto. Waa baarasa kaar ha wato ama Farmaajo ha dhalo, waa baarasa, waddada waa gudbayaan, baaritaan ku samey, sax fasax amarkaasaa qabtaa. Xildhibaanana waa maasantaa, xildhibaan xagga soo istaag, xildhibaan waa lagu baarayaa. Soo amnigiisaa ku jira, soo aw istaafkiisa ay istaafkan aw maqoriyiin ah kan sawiradu wixii dhan waa laga qaadaya. Istaraatiijiyadu yeelana hadhow, istaraatiijiyadu yeelana, laakiin gudub taliyaa tahay gaariga istaafka u saaran niman Al-Shabaab ahayn. Filinow shimbirow heesa filin Hindiya ka socda magaalada Muqdisho, anaa kuu sheegay, filin Hindiya ka socda. Shaqadan dadkii mudnaa waa loo diiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bay kuu sheegay. Dadka magaalada Muqdishona waa yaqaan inaanan ku qabiilayn raggan kuu sheegay, ragga aan kuu sheegayo inaanan ku qabiilayn, lamana shaqayn. Qofka markaa xataa la shaqeeyo ninkan waxaa leeyahy nimankaasu taageersiin, lama shaqayn, xil kama qaban, saaxiibba ma ahayn, mana kulmin. Haddii Taabid iyo Tuur Yar dalkan intii la keeno xilalka loo dhiibo, waa la kala baxaya, badii biyaa loo kala baxaya, badii biyaa loo kala baxaya. Wallaahi oo billahi tallahi inaan bee kuu sheegay, bad iyo biyaa loo kala baxaya. Waraa saraakiil booliisa lasoo qaban jiray, nis saraakiil booliisa guryaha loogu geli jiray, alii jiray soo bax. Been maa la isku sheegaya? Ma jirto. Anaa wallaahi oo bilaahi tallahi kuu sheegay, ninse waxaan xasuustaa, mar raba inaan meesha ka sheego, nin sargaala oo booliisa gurigiisa intii la galay a waxaa laga soo qabtay baasuukiyaal iyo qoryo caadi. Aa la yidhi adiga aaka iyo albiskoolada lagugu talagalay, maxaa baasuukaan guriga yaa baasuukuyaa kuridaysaa? El waa laga soo wada arushuy xublaha. Ma Ilaahayn ku dhaariyey, nimankii saas u shaqaynayay oo 24-ka saac guryaha gelayay ma shaqeeyaan. Ilaahan ku dhaartay gaarigaan hadda laga digayo, Ilaahan ku dhaartay saacado kahor gacanta kusoo dhigi lahay.
NISA saacado ka hor gacanta kusoo dhigi lahay. Xogta nimankaas ay heli jireen iyo 24-ka saac baaritaanka ay wadeen iyo ragga ay qorteen ma malay karti. Waraa NISA oo aan lacag qaadan, NISA oon lacag qaadan ayaa dad xataa waxay ku shaqaalaysiiday inay saraagelin, inay yihiin niman nabadsuguda dhacda. Shaqaa la siiyey, waraa shaqaysaa la yidhi, beriga waa halkaasaa lacag ka helaysaa. Waa xataa lacag ma bixiyaan. NISA lacag ma haysato. Ragaa la qorqoray, dhalinyaro badanaa aqaana la qorqoray. NISA waxaa laga dhigay nabad sugid, dukaanada iyo meelahay gedgedaya. Markaas cabaar ka bacdi waxaa arkay Cabdibile dhan oo ku imaanaya, dhalinyaro la xaabinayo, meel maqaayad fadhiisa. Bal Ilaahayn ku dhaariye, shaqadii dhan ee NISA waa istaagtay. Shaqadii dhan ee NISA way istaagtay. Been ma kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, shaqadii NISA oo dhan waa istaagtay. Ma jirto. Gaari qaraxaa jira, gaari qaraxaa jira, bush, naagaas qaraxi rabta, bush. Micnaha dadka waa loo sii sheegaa inay dhimanayaan. Shacabka magaalada Muqdisho waa loo sii sheegaya, waxaa leeyahay waa dhimanaysiin, waa dhimanaysiin. Ma jirto. Dowladdaa nabadii nololaa bedeshay, taabida xilka waa laga qaaday, tuur yanana waaba laga qaaday. Ilaahaynu ku dhaariye, Ilaahaynu ku dhaariye inaan been nii sheegin. Raggaas haddii la keeno dalka badii biyaa loo kala baxaya. Bal Ilaahayn ku dhaariye, ninku dhahaya ani igula xisaabtan wixii magaalada ka dhaca, xaggee laga helaa? Meel laga hela ma jirto. Hadda guddoomiye degma haddii la yidhaahdo degmadaada qofkii lagu dilo iyo qaali qarax laga helo adaa ka mas-uula, saacada ka bacdi idaacadaha Gol FM inta u yeerto uu leeyahay anoo guddoomiyihii degmada hebela waa is casilay, maxaa yeele ma soo qaban karo, mas-uul kama noqon karo. Ninka geesiga waa ninka u bareeri kara, dhihi kara wixii degmadaas ka yimaada aniga laygula xisaabtamo, wixii degmadaas ka yimaada aniga laygula xisaabtamo. Haddii gaari qarax laga helo, haddii garaash qarax laga helo, haddii qof lagu dilo, aniga laygula xisaabtamo. Ninkaasaa geesi. Guddoomiyaal badana cari laha oo dhihi lahaa war aniga qurbahaygaan ka yimidaan ku cari laha meeshaan, balaayo waxba ma qaban kara aniga, maxaa yeelay maba yaqaani xaafadaha qaar, maba yaqaani, maba yaqaani xaafadaha qaar. Waxaa la rabaa guddoomiyaha inuu suuqa soo dhex geli karo, waxaa la rabaa inuu guddoomiyaha meelaha soo fadhiisan karo. Qarax ayaa hadda dhacuu leeyahay. Aniga dadka waa nawaalayaan, dadka war ha nawaalina walaalayaal, leefka waan iskaga baxnaa, ha nawaalina nimayo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa nawaalayaan dadka, dadka ha nawaalin. Maxamed, Maxamed Sheekh, qofkay ugu qoran tahay niyo Ilaahay ka cabso, hana nawaalin. Qarax anaku ma hayno hadda, ha nawaalin, Ilahay ka cabso. Qaraxa dhacay kulaha. Waxaan codsanayaa shacabka magaalada Muqdisho degan, fariintaana inay faraya iga qaata. Maaqan waa iska qoraya, nin jokina laga yaabaa inuu ka wado, waa laga yaaba qaraxa dhaco iska leeyahay. Hadduu dhacay qaraxuu leeyahay. Kaamirada soo dalba adigoo mahadsan. Xaguu ka dhacay marka adigoo mahadsan? Axmed Saadiq Cumar ninkay ugu qoran tahay adigoo mahadsan. Qaraxii waa dhacaa leeyahay, aan hadda inii sheegay. Niyo dadku waa nawaalayaan, dadku waa nawaalayaan. Waxay noqonaysaa leefka inaan ka baxo haddaan, wallahi bilah waa ku aaminsanayay Maxamed, waa ku aaminsanayay, dhaarta iska dhaaf, laakiin kaamirada naga qabeen noo sheeg adiga wejigaaga qarsa haddaa rabtee. May isaga maa saddex qofoodaa sheega aatamaye.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum. Halow. Qarax ayaa dhacay dadku leeyihiin hadda soo qoraya, saddex qofood ayaa qoraysa. Wixii ku soo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii ku soo kordha waa in la soo socodsiinaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dumi.
Shariif, xaggee joogta adigoo mahadsan?
Warniyow saaxiib sare, waxaan joogaa in dalka South Africa.
Oo mahadsan tahay. Waa kusoo wacna, qaraxa dhacaa leeyahay dadka magaalada Muqdisho aan wareyseen hadduu Ilaah yidhahdo.
Niyow qaraxa wax kama haya, niyo war kama haya, niyow qarax oo maanta dhaca.
Hadda kaan ka hadlinaa dhacaa leeyahay. Waa mahadsan tahay brother, waa mahadsan tahay, thank you. Dadka qaar mana qabanayaan, dadka qaar mana qabanayaan. Maxamed Deeq balan ku celiyo. Maxamed, Maxamed, adigoo kaamirada iska qarinaya naga qaba taleefonka adigoo mahadsan haddaad magaalada Muqdisho joogtid, si xogta aad noola wadaagto. Anigu leefka Haddaan ka baxo xog waa soo helaya. Hadda waxaa laga yaabaa inay message ii yaalaan Messengerka, maadaama aan ka jaray meesha. Maxamed Saadiq Cumar, waa fahansanahay, waa dhaaratay, laakiin kaamirada dalbee nala wadaag. Waxaan codsanayaa qofkii Xamar jooga inuu naga qabto kaamirada, noona sheego inuu magaalada Muqdisho joogo. Dadku qaraxay qorayaan. Maxamed Axmed, ka bax kaamirada, kuma dalban, adigoo mahadsan. Axmed Saadiq Cumar, kaamirada ka bax. Waxaan codsanayaa dadkii daawanaya, dadku waxay leeyihin qarax ayaa dhacay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Qarax ayaa ma maqalin, aniga ayaa Muqdisho jooga ee maxaa tahay? Kuma dalbana Maxamed, kuma dalbana, waa mahadsan tahay. Kaamirada kuma dalbana, adigoo mahadsan. Qarax ayaa dhacay dadku leeyihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji. Maxamed Saadiq Cumar, leefkayga ka bax kuna soo noqo. Anigaa jooga, waxaa maqal. Waa mahadsan tahay, tankiyo maad farxay.
Haa, saamacan iyo war abti.
Waa mahadsan tahay. Xaggee joogta adigoo mahadsan?
Fiican libaax, wallah, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa jooga Xamar, aan ku joogaa, khaasatan waxaa ku joogaa Dharkenley, kabtan.
Xaggee joogtaa?
Dharkenley, Dharkenley, Dharkenley.
Dharkenley qarax maa dhacay?
Niyohow, ma aana maqlin, ma aana maqlin, saax macaan niyow.
Adigoo mahadsan, Dharkenley joogtaa, dad wac nagu soo celiya, dadaa la soo qoraya qaraxa dhacee, adigoo mahadsan.
Oo marka naco ka dhaca, kabtan?
Ma ogaan karo brother, anigu waa ka maqanahay dalka. Waa laysoo sheegay digniino qarax inay jiraan. Leefka waxaan soo gala waa waxaas. Adigoo mahadsan, marka dadkaaga wace, leefka ku jirana nagu soo wac, adoo mahadsan.
Waa maasan.
Dharkenley ninkaas kula joogaa, adiga laftigaaga Dharkenley ninkaas kula joogaa. Ma naqaano, dadku sidaasay leeyihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu been ka dhig, ilaahu been ka dhig. Dadku sidaasay leeyihiin. Waa waxaan ka diganay, ininkaana sabab u ah fideoga sheergareeya ini waa sheergareyn weyseen. Hadda waa kaas webseedyada dadka magaalada Muqdisho cabsi qarax ayay sheegayeen. Waa kaas, qaraxna waa dhacay leeyihiin. Wiilkaas waa dhaaranaya, kaamirada uma dalbana. Dharkeenley wixii jooga maqli karaan. Wiilkaana soo qabta, Dharkeenley joogaa. Xaaji Baadiyow, waa mahadsan tahay. Ina Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu beenay noqoto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay been noqoto. Ha, Axmed waa u dalban yahay, maasha Allah. Axmed waa u dalban yahay, maasha Allah. Ilahay hanaga badbaadiyo ummadda Soomaaliya. Ilahay waxaan ka baryayaa qaraxaas haduu dhacana in la yirahdo waa la fashiliyey. Guulay ii tahay aniga. Halo.
Asalaamu calaykum, Ismaaciil.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggee joogta adigoo mahadsan?
Gudoomiye, waxaan joogaa degmo horta qarax Bulxugaan joogaa. Qarax wuxuu ku dhacay degmada Jir Argada. Gaariga wuxuu ahay gaari raaxo oo lagu xiray oo miino lagu soo xiray waayo.
Okay, gaari miina lagu xiray mise gaari qarax sida?
Maya, gaari miino lagu xiray waa qarax saa ma ahan, gaari qarax wada ma ahan. Ninkii wada wuu ka degay, gaariga wuu ku qarxay, asiga wuu ka badbaaday. Laakiin gaari qarax wada ma ahan, saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Anaga qaraxaas.
Waa wada jir dhinaca Argada oo ka dhacay.
Waa mahadsan tahay.
Marka intaasaa kuu sheegaa, saaxiib, wax inta waxaa, laakiin gaari qarax ku buuxo ma ahan, brother.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Brother, horta mideeda kale midaan kugu darsanaa, Ismaaciilow. Ismaaciilow, horta
Marka aan kaa dhex galay, magaalada Muqdisho aad joogtaa, digniinaha qarax la sheegayo saake iyo waddada Maka Almukarame la xiray, maxaa faahfaahin naga sii karta?
Niyo, arrintaas way jirtaa. Saaka howlgal culusaa ka socdo. Niyahow, arrimaha aa ka hadlaysid horta dhinaca xogta oo askarta iyo ciidamada aa ka hadlaysid, niyahow, horta wax badan aa ka jiro, wax badanna waa ogtahay waxaan sida aan dareemayo. Marka niyahow, horta waa howlgal waa la wadaa, arrintaasina aada laamaha amniga aaday ugu warhaya arrintaas aad ka hadlaysid.
Haye.
Niyon, arrintaasina waxaa waaye dhinac walba waa ka socotaa, dhinaca ciidamada dowladda ha noqoto booliska, aag walba waa xiranta, ilaa baarfiyaad ka soo bilaab ilaa Maama Khadiije, jid walba waa xiran yahay.
Waa gartay.
Qaraxan waa lagu waa lala socda, laakiin arrintan u badi niman booliiska ka mid ah ayaa arrimaha ka hadlaysa, ayaa waxaan lug ku leh, wax walba soo gudbinayo.
Waa gartay.
Wallaahi bilaahi, arrintaas waa xaqiiq, waa arrintan ka hadlaysa.
Haddii marka waddadii ugu xumaa halboolaha la xiray ee isgoyskii lambar 4, dadku xaggee aadayaan? Dadku waa aaday meeshaas u xiran tahay, waa socodkii gaadiidka wixii kala fududeynaysa. Haddii iyadii la xiro, sooma noqonayso in baabuurta guryaha la iska dhigto oo la lugeeyo?
Saasay noqonaysaa wallahi. Saaka lugaa nagu dishay waxaa waa kolley waddada dhan waa xiran tahay, ilaa Maka Almukarama dhan waddada dhan waa xiran tahay, aad ay u xiran tahay, wax dhaqdhaqaaq ma jiro.
Waa
Baa dhinacana Florence iyo dhinacaas Siinaaya kulli waa la wada xiray.
Aadan kaaga mahad celinaya.
Laakiin baalka asoo socda magaalada hoos la keenaya, asoo laguisku socda baabuurka la keenaya. Waxaas waxa ka wadan waa ciidamada booliska niman ka mid ah oo Al-Shabaab la shaqeynayo. Caadi arrinta sida xogta u haysid aa jirto runna waay.
Waxaa leedahay waddooyinka waa xiran yahaan, gaari ciidamadu way baarayaan, laakiin gaariga waa ragaa wada oo soo gudbinaya.
Gaariga meesha la rabiyo wou yeelaa la lahay, meesha la rabay oo lagu qarxi rabo waa magaalada hoos oo yeelaa gaariga.
Magaalada gudaheeda soo galayba.
Dadaaba soo gel, haa, waaba dadaaba meesha soo geliyey, laakiin waa la og yahay, aadaa loola socdaa.
Degniinaha dadka u dir, Facebooka ku qor, magaalada feejignaan ha la sameeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga badbaadiyo.
Marka nin waxaan kuu sheegaa saaxib, nin aad u shaqaynaya baataa, nin wadani baataa, laakiin waa Ismaaciilow, baasha meel dheer ay jirtaa. Baashan waxaa waaye nin how dowladdan waxaa waa dadna daacaday ka tahay, dadna waxaa waa daacad kama ahan. Wallaahi aan kuu sheegoyaa.
Haddii marka qaraxii kii horena sidaasoo kale ee laynii wargeliyey oo shacabka magaalada Muqdisho aana soo gaarsiiyeen, websayada ay qorayeen, idaacadaha iyo tiifiyada ay sheegeen oo la yidhaha weyna isqarxinaysa, haddana isla maalintii ku xigtay qarax dhacay. Hadda haddii digniino laynii siinayo oo la leeyahay magaalada gaari qaraxa ku jirta oo xataa gudihii sida aad sheegtay insidekii.
Aniga hadda adoo ka hadlaya arkay iyo saaki waxaan soo arkay laamaha amniga hoosheen wadaan markaan arkay iyo hadda markaan meeshaan soo galo oo dhegaystay, waxaa isleeyahay ninkan tolow wixii igu soo dhac. Marka sida hoosha loo wadaa arkaya laamaha amniga u wadaan arrintan waxaa waaye amniga, ciidamada amniga arrimo way wadaan, laakiin ciidamada amni dad ka mid ah ayaa hooshan wato.
Ragaa dadka jaha wareerinaya oo baabuurta fududaynaya.
Ha, waxaan u wataan wallahi hadda arrinta
Waa gartay. Marka gaariga hadda waxaa la leeyahay dhinacaas iyo guduhu ku jira.
dhinacan Cabdilcasiis iyo meelahaas iyo Shangaani iyo meelahaas dhan ooba yeelaa gaariga. Dhinacan dhan ma jiro, kor dhan ha aadin.
Waa gartay.
Wardhiigley dhinacaas ha aadan, gaariga wuxuu ku jiraa magaalada hoos oo yeelaa.
Waa gartay, magaaladan hoos u yaalla. Waa gartay.
Ha.
Marka waddooyinka haddii la xiray, digniinahaasna la baxshay, ma is leedahay qarax wuu badbaadaya?
Wallah ma umalena, ilaah dadka badbaaday saaxiibo. Wallahi billahi talla meeshaan waxaa socoto qawda maqashay, waxnaa u maqashay, waxnaha qabanaa socotee. Nimanna waxaa waaye dadaal way wadaan, dadna waxaa waaye hoos war siiba u baday ciidamadan booliska la leeyahay u baday wax arrimaha dhan fududaynayo.
Waxaa leedahay dhalinyarada yarka waddooyinka taagan way dadaalayaan, laakiin baasha waa ka tan weyn taa leedahay.
Taliyaasha waayo hadda runta kuu sheego wallahi. Hadda maalin hadda dhow waxaa ka hadlaysa arrintan ka hadlaysa nin taliyaha soo gudbaayo ciidamadiisa ma ahan, ciidamo kale oo soo arrintaas xaqiiqda way jirtaa.
Absolute, ciidamo Al-Shabaab gaari la iska soo saarana gudaha la gelinaya.
Marka arrintan waa niyo arrin dheer waayo. Baashan waxaa waaye wax ka bedelata, laakiin waxa nimankan leeyahay siiba aniga waxaa farta iga godan nin la dhaha degmada Xamar Weyne, taliyaha ciidamada Xamar Weyne haysto, taliyaha saldhigga Xamar Weyne wiilka haysto. Rag badan hadda inkastoo meeshaan media yihiin saaxiibo, waa nin qataato waa igeline brother. Arrintan saaxiibo arrin culus waa brother. Dadkan waxaa waaye wax walbana waa la ogyahay, waa la isla ogyahay.
Waa mahadsan tahay.
Dadka ummaddaa la jahwareerinaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsananaa, dalkii aniga ma joogo, aadan kaaga mahad celinaya. Wixii soo kordha waan kaa codsanaya inaan sida ugu dhaqsiyaha badan iyo xogta noola soo wadaagtid.
Brother, af iyo adin waxaa dadkan ku caawin karta Soomaalida kulley waxaa waaye afkaada furo. Waxaan waxaa waaye meeshan waxaa waaye dadkan Xamar jooga waxaa waaye dowlad way rabaan, dacaday u yihiin, wax walba lagu soo fulina, laakiin meeshan qashqashaadaa ka socoto, dhibaataa ka socoto.
Waa mahadsan, waa mahadsan tahay.
Warniyo intee aadnaayan taagana, warniyo intee aadnaay, ma soco korno, waa lugoynayna, jididaa xirnaan leeyahay, haddana ummaddaa baaba'ayso. War arankan niyo dhiiggaas saniigi noogula miira, wallahi billahi tala waa yaabanaa wallahi.
Waa mahadsan tahay. Waa laga yaabaa in gaarigaas laftigiisa, ninka gaariga qarax loogu xiray inuu yahay laftigiisa digniinaha la bixinayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay iyadana ay arrintaas noqoto oo magaalada
Arrintan ninkan wuxuu ahay gaariga wiil oo dhalinyaro ah, gaariga raaxada oo ahaa degmada Wadajir dhinaca argada oo soo dhigtay cunuga. Waxaa waa Shabaabna ma ahan, gaarigiisa lagu xiray qarax lagu xiray, wuu ka degtay, meeshuu ku qarxa gaariga. Wax miino iyo waxaa saarmana ummadna waxna kuma noqon.
maya maya, ama laga yaabaa digniinaha dowladdu ay bixinayso in gaari qarax qof loogu xiray uu yahay qaraxa la sheegayo oo
Wallahi ma ogo wallah, taas ma aqaan wallah.
Ilahay ha ka dhigaan leena, Ilahay ha ka dhigaan leena.
Ilaaha ka dhiga taas, laakiin meeshan hadda sida amniga xasaaki ee howsha ay u wadeen u jira ciidamada booliska Dad wax badan og inay tahay saakiyaan dareemay, laakiin ma haddana markaa hadallada dhegeysanaan waxaa iga soo baxay saddex gaari qaraxa ku jirto. Alle wax loo baarayo saas waa ware bay haayaan isdhahay marka.
Waa mahadsantahay, wixii kusoo kordh nala soo socodsiin.
Insha Allah, jazaak Allah niyo.
Ay, waa mahadsantahay. Dhalinyarada magaalada Muqdisho waa aad u niyadjabsan yihiin, maxaa yeelay digniinaha la bixinayo iyo kahortag la'aantay aad uga xuman yihiin. Sax weeye, argada qaraxa ka dhacay dadku waa gaari qof loogu xiray leeyihiin. Wixii ku soo kordha hadduu Ilaahay yidhaahdo waan la socodsiinanaa. Anigu shacabkaan u hadlaa, shacabkaan u hadlaa. Cid bini aadana aan ka cabsoonaya habeeraate ma jirto. Been maynii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddii la yidhahdo gaari hebel mas-uula qaraxiisa gaariga saarayan, waa inii sheegaya, wallaahi iyo bilaahina been inuu sheegay. Maxaa yeelay kullu nafsin daa'iqatul mawt, waa naf walba waa dhimanay. Maxaa yeelay dalkaan iyo dadkaan haddaan la badbaadin. Maxamed Carab ay, hello, hello, war hello. Dadka qaar qadkaa ka xun. Ciidamada ammaanku way dadaalayaan, ciidamada ammaanku way dadaalayaan. Horaa inii sheegay, ciidamada ammaanku, booliisku waa dadaalayaan, ciidamada wadooyinka taagan way dadaalayaan. Waa kaa qaado walaalkay macaane. Ciidamada ammaanku ee wadooyinka taagan way dadaalayaan. Maxamed Deeq Afra, Maxamed Deeq og salaamaya. Maxamed Deeq, bal isagana magaalada Muqdisho ciyaal Wardhiigle waa, bal aan su-aalo weydiiyo sida xogta uu ka hayo. Ciidamada way dadaalayaan, ciidamada way dadaalayaan, wadooyinka way baarayaan, laakiin waxaan codsanayaa in wada shaqayn guud laga wada galo howshaas, shacabkana la badbaadiyo, cadowga magaalada ku dhex jiran la qabto. Maxaa yeelay cadowga dadaa la shaqaynaya, cadowga dadaa la shaqaynaya, dadaa cadowga dadka ku ciyaaray, dadaa cadowga dadka marhabaabinaya, dadaa dadka marhabaabinaya. Gurigeygiyaa jooga Cabdullaahi, gurigeygiyaa jooga, gurigeygi. Waxaan codsanayaa shacabka idaawanaya inaad fiidowgaa sheergaraysiin. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaamirada iska wareeji adigoo mahadsan.
Haa walaalkay, asalaamu calaykum, subax wanaagsan.
Haye, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Walaalkay, horta waxaa jirta arrimo, horta waxaa jirta aanba aan laysa saarnayn. Midda kale, Xamar maxaa dhibaatada keligeed ku koobay? Soomaaliyana aanan ku koobin dhibaatada kale? Taas waa su-aal meesha
Allah subxaana qaadira oge. Wallahi waa su-aal meesha ku jirta, waa run, laakiin Ilaahay subxaana qaadira og, ma ogaan karno.
su-aal meesha Waa ogaan karnaa, wax aan moognahay malahan. Haddaan reer Muqdisho nahay wax kasta waa ognahay, laakiin inaan iska qabano ma rabno, fadhiga inaan ka kacno ma rabno. Qaraxa annaga dhimashada Muqdisho keliya maxaa ku koobay markii la yidhaaho waa shuruuc meesha ku jiro.
Yaa kacay? Yaa kacay? Shacabkii ma haystaan liidhar kiciya, shacabkii ma haystaan odayaal kiciya, shacabkii magaalada Muqdisho ma haystaan mas-uuliyiin maanta dhibaatada haysata ka daqnanaya, u dagaalamaya ma jirto. Sidee looga bixi karaa?
Aboowe wax
Shacabku shacab la tacaalaya jirooyin, inay hooyadiis xanuunsan tahay, nin aabihiis xanuunsan yahay, nin qudduruga la dagaalamaya, nin walaaladiis isbitaalle ay ku jiraan, nin baabuurka ku shaqaysanaya laga xiray. Dadku dhibaato badan ay haysataa ay la tacaalayaan. Maxay goormay kacayaan dadku?
Waxay ku kici karaan.
Hello, hello. Qad meesha kumayso walaashay, ma waa maashantahay, waa maashantahay. Shacabka i daawanaya, shacabka i daawanaya, please and please, waxaan codsanayaa in digniin la sameeyo, in digniin la sameeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa gaarigaas qaraxa lagu xiray ee qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee ka badbaaday qaraxaas la sheegay inuu yahay, Ilaahayna naga badbaadiyo. Hadduu gaarigaas yahay iyo hadduusan ahayn ba anaa dib idinkaga soo sheegi doona. Shacabka magaalada Muqdisho iyo saraakiisha ila xogtaas ila wadaagtay, hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa dhimanaysiin mar walbe, naftiina hura. Gaariga aad aragtiin sheega, guri gaari lagu diyaarinaya haddaa aragtiin sheega, ha cabsoonina, meesha ka kaca. Oo kusoo qabtay Cabdallow, qadkaaga ma shaqeynayo brother, qadkaaga ma shaqeynayo brother. Waxaan leeyahay cid walba oo i daawanaysa, shacabka gobolka Banaadir, wallahi waa dhimanaysiin iyo billahi tallahi, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Hello, ma ku maqalno walaalkay, ma ku maqalno. Daatina codkaaga saasuu ahaa. Hello, hello.
Kaa maqlan walaalkay. Mar walba waa dhimanaysiin shacabka gobolka Banaadir, mar walba waa dhimanaysiin. Kula nafsin daa'iqatul mowt. Waa dhimo, xayaato ku dhimo, xayaato ku dhimo, dalkaaga iyo dalkaaga adoo joogo.
Salaam
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seeta.
Alxamdulilah, fiicana. Barnaamijka mala socota?
Allah nabad waa.
Barnaamijka mala socota?
Waa la socda.
Aye, see asleeda qaraxyada waa looga hortegi karaa?
War ana waxaan dhihi lahay. Ana waxaan fariin u dir lahay madaxweynaha. Yaa? Waxaan dhihi lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asigoo la wasaare eh oo waa ogtihiinoo waxa lagu jeclaado madaxweyne markuu naqaay shacabka ugu ololeeyahay waxay aheeday inuu ciidamo horta ka galay oo boondheer ko jooga waa ogtahay oo kasoo waxay Kaaraan yimiday. Marka asigoo madaxweyne ah in gudihii la galo qalad waay. Waxaan dhihi lahay madaxweyne adaa mas'uulku saaran yahay, yacni fadhiga ka kac, waddanka haddaa xuray karta xuray, haddaana xuray karin oo adiga aana wixii oo lagu tuhmaayo inay dadka ayaga dabada soo gelihayaan, dadka keenayaan meesha ka bixi karin oo dad cadaalad aan meesha u raadi karin waddanka maalinkii oo waxaan dhihi lahay haddaa oo waddanka yacni aanan sugi karin, yaa qof sugi karta u dhiib, haddaa sugi kartidni waxaan dhihi lahay maalinkaa oo lulsaare tahay maanta ka awood badan.
Absolutely, absolutely. Shalay iyo maanta, maanta taladaada soconaysaa. Hele, asxaabtayda waxaan leeyahay hadduu ilaah yidhahdo qaraxyadaas magaalada Muqdisho ku jira hal gaari iyo maaha, wararkii soo gaaraya saddex gaari ayay leeyihiin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ee daawanaya, mar walba waa dhimanaysiin. Ciidamada ammaanka la shaqeeya. 991 wac, adiga wac, yaa la fashilina dil rabo. 991 wac, haddii kale ila soo xiriir aniga adigoo mahadsan. Naftaan mar walba ay tegaysaa, nafsadiina iyo dalkiina iyo diintiina daafaca. Maanta jannada toosu gelaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maalinkaaga fiican ma jirto. Adoo Al-Shabaab la dagaalamaya ayaa dhimanaysaa, nafsadda maalintaasi go'aysaa. Ma kula wadaagi karo, ma kula wadaagi karo walaalkay macaani. Ayadaha ammaanka gaarigaas noociisa haysta mayn la wadaagi karo. Maxaa yeelay hadda ka hore waxaa la yidhi gaari sawirkiisa intii Google laga soo baxshay la yidhi gaariga waa kaas, abaar ka bacdi qarax gaariga waa laga dejiyey. Ayadaha ammaanka shaqadaas kale ma raba inaan dadka la wadaago gaariga noociisa la ii sheegayo, ma raba inaan dadka la wadaago. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida i daawanaysa inaan idhaahdo shacab iyo ciidan dalkan waa badbaadsan kartiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jiro. 991 ayaa shaqeeya Xamar, lambarkaasaa la wacaya hadduu ilaah yidhaahdo. Lambarkaas hayadaha ammaanku ay kaa qabanayaan. Qofka kaa qabanaya qof ku imaanayaba isma ma isla socdaan. Maxaa yeelay howlgalka waa tilmaamaysaa, ciidamaa loo diraya. 991 wac si shacabkii dalka loo badbaadiyo. Ciidamadu way dadaalayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga way dadaalayaane, way dadaalayaane. Bartaas ka kaca, ininkana dadaala. 991 waca, wixii kusoo kordha qaraxas hadduu ilaah yidhaahdo galabta waxaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.